كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 196aad, qeybtii afaraad ee su-aalaha iyo jawaabaha ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu ku jirnay casharadii u dambeeyey, sidee ubadka looga dhiga kuwo marka iijaabiya ama kuwo marka positive ama ubad wanaagsan sidee u noqon karaan. Waxyaaba qeybaha noocee markaa 13 dariiqo ama 13 hab baynu ka warrami doonaa. Ilaa toddoba ka mid aynu soo qaadanay. Ka sideedaad iyo ka sagaalaad baynu maanta eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha ubadka looga dhigi karo inay dad maaragtay ay noqdaan positive ama wanaagsan waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa addaatiya waictimaadu cala nafsi, macnaha ubadka in lagu tababaro ama lagu barbaariyo oo lagu koriyo, macnaha inay nafsad ahaantooda markaa waa maxay ay ku tiirsanaadaan, macnaha waa maxay ay iyagu wax qabsan karaan, iyagu in wax la soo bixi karaan, in iyagu ay wax samaysan karaan. Siyaabaha haddaba inaga caawinaya waxaa ka mid ah oo aada muhiim u ah, kow, ubadka in lagu tababaro guriga dhexdiisa waxyaabaha looga baahan yahay inay ka qabtaan iyagu keligood. Tusaalahaan hadday noqoto qolkii uu seexanaya baa la yidhahdaa inuu hagaajiyo, gabadhii inay qolkii ay hagaajiso, inantii. Waxyaa tusaalahaan haddii biyaha inay soo qaadaan, waxyaabaha guriga maaragtay muhimka u ah guriga hadday hagaajintiisi noqoto, ka qayb qaadashadiisi noqoto, inama iyo hablaba labaduba waxaa la yidhahdaa inay ka qayb qaataan horta ay sameeyaan weeye. Sida dhaqankeena u badan hablaha keliya aanay qaban. Kow. Ta kale waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa sida ubadka inay daatadooda ama shakhsiyadooda ama inay iyagu nafsadooda ku kalsoonaan loo dhisi karo. Waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa in ma waxyaabaha lasoo iibinayo banaanka laga doonayo in markaa ubadka lagu tababaro inay iyagu soo qaadaan. Tusaalahaan inta waraaq yar kada loo dhiibo loogu qoro marka inanka kala dhiibayso waxaad leedahay waxaa soo qaad baa leedahay, banaanka u diraysaa ama gaari ha ku tago ama maaragtay taxi, hadba wuxuu awoodi karaa isaga kusoo qaaday. Laakiin macnaha responsibility, macnaha mas-uuliyad buu ku dareemayaa baa la yidhahdaa. Markaad liiska u samaysid waxaa oranaysaa maanta bishan adeegaasaa loo baahan yahay, waad u qoraysaa marka intaasoo sonkor, intaasoo macnaha bariisaa loo baahan yahay, sokorta waxaasaa, adeeg waxaasaa loo baahan yahay, uu soo gado. Marka waxaa kaloo ka caawinaya baa la yidhahdaa maryahoo kale markay noqoto in loo daayo, macnaha isagu shaygu jecel yahay inuu rabo in marka waxyaabaha maxay lala eego marka kan ka waran, kan ka waran, kee ku qanacsan tahay. Marka waxaa kaloo ka mid ah baa la yidhahdaa markay dhinaca iimaaniga noqoto, markii dhinaca ay mataqaanaa marka cibaadada ay noqoto, in markaa dee iyadoo markasta laga warhaynayo haddana loo sheego inuu waxyaabo kale oo cibaadooyin wanaagsan ama sunnayaal ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto isaga xaggiisa gaar u ah inuu samayn karo. Marka waxaa kaloo ka mid ah baa la yidhaahdaa markay noqoto safarada marka, ama haddii fasax yar hadduu galo, hadduu holiday yar uu helo, ama raxle yar hadduu mataqaanaa madrasadii u qayb qaadanaysa ama waalidkiisu raacaya, inta badan waalidkaana mataqaanaa fiican, hooyadii aabihii oo kale jimco kale hadda jaanis helaan inay ama magaalada meel u dhow ama magaalada dhexeeda ama hotel magaalada ka mid ah ama meel yar magaalada ka mid ah ay intay isu raacaan baa waxaa la yidhaahdaa shaqo isaga loo dhiibaa. Marka tusaalahaan waxaa loo dhiibaa baa la yidhahdaa haddii safar la aadayo oo kale tartiibka marka macnaha inuu tusaale ahaan lacagta inta loo dhiiba la yidhahdo adigu macnaha arrange garay, oo la yidhahdo qof kasta macnaha markaa meesha fadhiisano adigu ninka uu yahay adigu lacagtiisii lacagtii in loo dhiibo, mas-uuliyad aada u weyn buu ku dareemaya ilmuhu. Marka waxaa kaloo markaa la yidhaahdaa waxyaabaha kale ee ka saacidaya baa la yidhaahdaa waxaa ka mid ah oo dee macnaha wuxuu helayaa baa la yidhaahdaa tacaawunka dadkii kale say isu caawinayeen, say isu dhexgelayeen, isagoo mas-uuliyadda uu dareemay, waxaas marka waa maxay ayuu ka faa'iidayaa baa la yidhaahdaa. Qodobka ku xiga isagana aan u gudbaynaa waxa weeye waynu uga baahana si ubadka u wanaagsanaa waxaa ka mid ah baa la takhdiid marka ama tafaa'ul. Balaan waa inuu jiro nolosha. Waxa la yidhahdaa inta badan waxaad maqlaysaa baa la yidhahdaa macnaha mu'asasooyinka ama sharikaadka ama waxyaabahan dadkan shaqeeya oo dhani balaan bay leeyihiin. Qofkaas wuxuu leeyahay salaan 5 sano soo socda qorshahaasaan leenahay, 5 sano sanadka soo socdaan leenahay, sanadkan qorshihiisu waxa weeye, sanad dugsiyeedka waxaasaa la qabanayaa. Macnaha wax dad kastoo meel isugu yimaada ama wada joogaana balaan bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed ilmaha aad korinaysid ee guriga kuu jooga isaga kaaga mudan wax kasta inaad noloshiisa aad u qorshaysid.
Macnaha bishan wuxuu qaban lahaa, sanadka soo socda wuxuu qaban lahaa, wiigan wuxuu samayn lahaa, maanta wuxuu samayn lahaa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, xaguu tegi lahaa, saacaddu waxaan samayn lahaa. Taasa aada u muhiima la yidhaahdaa. Haddaba kow, waxay si mataqaanaa haddaba takhdiidka ama balaanka loo sameeyo, waxyaaba waalidka ka caawinaya waxaa kamid ah baa la shan qodob. Kow, waxaa kamid ah baa la yidhahdaa horta in la eego quduraadka ama hawiyaadka. Waxaa la yidhahdaa ilmuhu wuxuu jecel yahay ama ilmuhu waxaa la yidhahdaa isagu wuxuu door bidayo ee uu rabo baa horta marka hore la eegaa. Tusaalahaan qofkani hadduu jecel yahay tusaale ahaan inuu keligii ciyaaro inuu jecel yahay, ma inuu dad la ciyaaro jecel yahay, ma inuu waxa la yidhahdaa isagu inuu keligii wax daawadu jecel yahay, mise inuu cid kale la daawadu jecel yahay, waxaa la ma inuu isagu wax qoruu jecel yahay, mise wax loo qoruu jecel yahay, mise in lala joogu jecel yahay. Ma qof keligii jecel baa inuu qol iska fadhiyo, keligii iska socdo, keligii qof sidaa jecel ba? Horta waa la ogaadaa macnaha dabeecadda iyo dhaqanka uu leeyahay iyo waxyaabaha marka uu dee rabo. Ta kale waxaa la yidhaahdaa iyadana waxaa ka mid ah oo iyadana ka qayb qaadanaysa waxyaabaha balaanka ka mid ah, markay yaryaryihiin oo kale waxaa jira waxyaaba yar ubadka ay ku ciyaaraan, alcaabu tarkiib baa la yidhahdaayo, waxyaaba games yaroo markaa ay saarsaaran markaa oo dhowr magacyo kala duwan leh oo markaa uu isku aad aadinayo, marka uu isu keenkeenayo, markaasay isugu xidhan yihiin. Taasi waxay ka caawinaysaa baa la yidhahdaa tallaabadu qaado, macnaha in meesha uu dhigo say isugu xigaan markaa noloshiisana saasoo kale marka noqonaysa. Halee maanta markaa tan qaatid waxaanaad sameyn halkaas markaa halka waxaa u gaadhid. Markaa waxay kaloo markaa la yidhaahdaa waa in jadwal loo sameeyo markaa dee daily routine baa jira. Marka maalintaas oo kale wuxuu qabanayo, tusaale ahaan hadday cibaadadiisa noqoto, hadday cunidiisa noqoto, xilligu seexanaya noqoto, xilligu ciyaaraya ay noqoto, xilligu wax mudaakaraynayo ama xilligu wax akrinaya ay noqoto, in jadwal saasa markaa loo sameeyo. La subaxaad soo kacaysaa, salaad subax baad tukanaysaa, waad waxaasaa samaynaysaa, iskuulkaad tegaysaa, waad ka imanay, waxaasaa kuu qoran. Marka la maanta maxaa kugu qoran, maanta ciyaarta maxaa kugu qoran, maanta cuntada maxaa kugu qoran, sidaa markaa loo sameeyo wuu arkayaa. Marka ta kale waxaa la yidhahdaa iyadana waxaa ka saacidaysa baa la yidhaahdaa ilmaha in la weydiiyo markaa, tusaale ahaan in la weydiiyo baa la yidhahdaa maada macnaha usbuucan muxuu rabaa, wiigan maxaad rabtaa in la yidhaahdo, bisha soo socota maxaad rabtaa in la yidhaahdo. Macnaha waxyaabaha aad isaga markaad ku aad weydiiso, waxyaabaha kaaga soo baxo oo dhan go'aamo badan baad ka qaadan kartaa marka noloshiisa ka mid oo caawinaya. Waxyaabaha qodobka u dambeeya waxa weeye isaguna aadka muhimka u ahi in markaa la su'aalo markaad waxaasoo dhan samaysid. Aad isagoo iminka 5 jir ama 6 jir ah, markuu ilmihii yaqaano maanta wuxuu qabanayo, markuu yaqaano bisha dambe iskuulka wuxuu dhiganayo, markuu og yahay macnaha inta dalxiisku baxayo, wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, macnaha xilli wuxuu noloshiisa dhan mataqaanaa balaanka u leedahay. Markuu soo yar weynaado, dhowr tobanka uu soo gaaro, ayaa waxaa la weydiinayaa marka haddaba macnaha maxaa shakhsiyadiisa, muxuu rabaa markaa qofkan inuu macnaha inuu noqdo noloshiisa, ama muxuu rabaa qofkan inuu ku takhasuso, ama muxuu rabaa inuu barto baa la yidhahdaa. Marka laba mid baad ka ilaalinaysaa baa la yidhaahdaa, macnaha in qof shakhsiya oo jiro oo la yaqaano adduunka inaad tirahdo macnaha kaas saasoo kale noqo, ama waxaa la yidhahdaa xataa in la yidhahdo aniga sideedoo kale noqo, aniga macalin baanahay macalin noqo, anigu sheekh baanahay sheekh noqo, ama sidan anigu dhakhtar baan dhakhtar noqo, ama injineer baan, taana waad ka ilaalinaysaa baa la yidhahdaa. Waxa isagu uu rabo markaa dee waxyaabaha aasaasiyaadka marka maaragtay laga yimaado, qofkiina diintiisii ubadkiina diintii lawada baran, hore uga soo sheegnay casharadaas, taas waa asaasiyaadka qof kastaba maxay waajib saaran wey. Marka laakiin wixii adduunyadiisii yareed markay noqoto oo noloshiisi yareed waa maxay kula soo bixi lahaa, marka isagaa markaa la weydiinaya maxaa adigu rabtaa macna inaad noqotid. Marka isagu waxa uu soo bandhigo haddii wax faa'iido noqoto oo dee ay wanaagsan noqoto, u sii daa baa la yidhahdaa. Marka farahaad markaa uga qaadaysaa, hana khasbin. Marka horan sidoo kale noqo ama sida hebel noqo ama sidan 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 noqo, isaga waxa uu jecel yahay ee uu rabo ayaad markaa u daynaysaa. Marka labada qodob oo aada muhiim u ah ayaynu maanta kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.